Waayahay, qaliinkana ma yahay mar walba xal ka fiican daawada ama wax daawada lagaga maarmi karo?
Waxaan dhihi karnaa 100% haa, maxaa yeelay mararka qaar waxaa dhici kara qofka jirkiisa in uu buro ka samaysmo ama uu shil galo oo adin adimihiisa ka mid ah ay burburaan. Kabacdi markaas suurtagal ma noqonayso adinkaas lafta ka jabtay in kaniini la siiyo laftaas hagaajisa. Waxaa loo baahan yahay markaas camal in adinkii ama xubintii gacantii jabtay ama laftii kale, ama jab furan ha noqoto ama jab xiran ha noqote, laisku aadiyo, jeesto la saaro ama biro la geliyo. Markaas waxaa loo sameynaya nooc qalliin ah. Sidoo kale qofka mithaal xididada wadnaha xirmay ama waa la ogaaday si kasta markii ama qofka cabashadiisa uu ku yimaado ama soo checking guud loo sameynaya lagu arkay in xididadii ay xiran yihiin. Kabacdi waxaa la sameynayaa nooc procedure angiograph la yiraahdo ayaa waxaa lagu sameynayaa xididka la marayaa, waxaa la fiirinaya xididada meeshuu ka xiran yahay. Kabacdina bypass haddii markaas xididka meel weyn uu ka xiran yahay camal, haddii kalena si caadi ah loo furaya. Macnaha waa wax ficil lagu sameynayo. Ficilkaas maadaama la sameynayo, qofka faa'iido ka helayo.
Waayahay, goormee ayay dhaqaatiirtu tala ahaan ay dadka ku siiyaan ama bukaanka ku siiyaan inuu qaliinkaasi maro?
Dhaqaatiirta, maadaama anaga dhaqaatiir qaliin aan nahay, si gaara noola xantaa, laakiin caadiyan dhaqaatiirta waxay u kala baxaan dhakhtar wax daweysa iyo dhakhtar wax sameeya, procedure sameyn karo. Dhaqaatiirta marka wax daweysa badanaa markay xanuunada qaarkood ay arkaan, waxay marka hore ku horumarayaan inay medication, daawooyin ku daweeyaan qofkii ilaa ay waqti ula maro. Hadduu marka daawada qofka uu ka kabs uu ka Ilaahay uu ku fiicnayo, recovery fiican sameeyo, kasoo kabsado, kaasoo dhakhtarka ku fasaxaya. Waxaa suurtagal ah marka qofkii mithaal qabsina hayay, acute ahaa, xilli horuu ahaa, dhakhtarka cudurada guud u yimid, baaritaan uu ku sameeyey, uu ogaaday ama muuqaal oo computer u saaray, waxaa la ogaaday inuu qabsin hayo. Kabacdi qofka dhakhtarka daawo u qoray, admission uu ka dhigay, NPO uu ka dhigay, macnaha afku waxbaa ha ka qaadanaa la yiri, daaweynaa la siiyey. 24 saac qofka waxaa laga yaabaa inuu recovery fiican sameeyo. Haddii laakiin 24 saac uusan weli qofkii qandhadii aysan ka degayn, matagii uu wado, calooshii distension ama dibri uu dareemayo, dhakhtarka cudurada guud wuxuu u wareejinayaa dhakhtarka qaliinka si talada intaas dheeraad uu sii sameeyo. Dhakhtarka qalitaanka markuu arka xaaladaas, isagana wuxuu sameyn doonaa qaliin. Marka marxalada waxaa jiro oo dhaqaatiirta hadduu marka qofka uu kasoo dhacay dhakhtar qaliin guud, waxaa laga yaabaa inuu go'aanka marka hore qaato. Waxaase suurtagalay inuu qofka hadduu markaas acute phase ku jiro inuu medication siiyo. Marka waxaa mar walba inuu qofka qalin yahay go'aaminaya marxaladda markaas uu ku jiro iyo xanuunka markaas uu hayo. Mithaal, buraa qofkan lagu arkay, buro naaska ku taalo, waa la fiiriyey, waxaa la buradan waa qaliin, daawo kale ma lahan, toos qaliin u aad. Mithaal, waxaa kaloo la arkay kelida dhagax kasoo baxay oo tubada ku jiro. Waxaa leeyahay kelida dhagax kasoo baxay, cabirkiisa uu yaryahay, daawa u baahan tahay, daawadan qaado, maalmo, 2 maalin, isbuuc ka bacdi qofkii dhagax isagoo wado kuu keena. Marka marxaladahaas waxay ku xiran tahay waqtiga uu dhakhtarka go'aanka qalitaanka qaadanayo iyo xanuunka uu yahay markaas in la qalo.
Waayahay, dadka qaliimada aa u sameysaan, ma waxaa jira kuwa aan qaliimadooda wadanka lagu sameyn karin, mise waa dad iska normally oo qaliimadooda wadanka lagu sameyn karo?
Furtan, maasha Allah, su-aal fiican waaye. Wadanka waayihii hore hadda 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor suu hadda yahay marxalad muusan ma malaayo. Dadka yar inkastoo mar walba iska jecel yihiin inay dibadda aadaan. Horta qalab yari ma ahan, qaliin walba Muqdisho, Soomaaliya waa lagu sameyn karaa. Dhaqaatiir aqoon u lahay jiro, dhalinyaro ah, wax walba sameyn karo. Laakiin cilladda waxay ka jirtaa dadkii ama jeebkooda ha wataan, lacag fiican ha haystaan oo u dhiirigelin u suurtagelinaysa inay dibadda aadaan, ama kalsooni ha ku qabi waayaan dhaqaatiirtooda ay wadankooda inay wax ku sameeyaan. Marka badanaa waxaa dhacda dadka dibadda waxay la aadayeen waxa waaye in qofkii asagoo wax fudud Muqdisho wax ku sameyn karo uu dibadda la aado. Taas ay sababta u tahay ama kalsooni yari ama lacag. Waxaase jirto qalitaanada qaarkood, sida hadda burooyinka dhuunta ku sameysma camal, hadday stage fiican sii gaaraan oo PET CT scan loo baahdo ama radiation haddii loo baahdo, waxaa suurtagalay dhaqaatiirta markuu go'aamiya xaaladaas excision uusan u sameyn karin. Hadduu excision sameeyo xataa u baahan yahay radiation in loo sameeyo. Qofkaas camal waxaa loo sameeyaa waraaq reference ama reference la yiraahdaa, waxaan daawadeeda waa sidaan sidaan, sidaa darteed Muqdisho kuma sameyn kartid, banaankaada. Laakiin procedurada badankood ama qalitaanada badankood dibadda ay u aadaan 80% ka badan, 90% aan dhihi karnaa, waa dalka gudihiis waa lagu sameyn karaa.
Gudihiisa lagu sameeyo.